Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa walaashii Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta maxaan ii wadaa cabitaankan, maasha Allah, indhaha u roona ku dhaa, qalbiga u roon, yaa laabta kuu qaboojinayo. Kusoo dhawaaw, wax ka cab asxaabe. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka noo taabo, gambaleelka fursaad u noqoto saaxiibo wada socono. Daawasho wacan asxaabe, waad ka heli doontaa ayaan filaa insha Allah. Bismillaah asxaabe, halkan waxaan ku haystaa cambo afar xabo, maasha Allah. Cambaha waxay iskugu jiraan mid biseel zaaid ah iyo mid oo dhexdhexaad ah iyo mid oo xoogaa ceerin xigeen ah. Waayo waxaa ka rabnaa inuu dhanaan iyo macaan intaba iskugu jiro. Haddaad jeceshahay cambo biseel kali waa ka wada dhigan kartaa, haddii kalena mix aa ka dhigan kartaa asxaabe. Hadda waan soo dhaqay cambihii, waan jarjarayaa. Waxaan sameysanaynaa cabitaankeena quruxda badnaa oo maasha Allah ahaa oo aad iyo aad u macaan badnaa asxaabe. Wax yar speed aa ku xira kaamirada, waxaa rabaa cajalka inuu nigu dheeraan oo ku caajisin asxaabe. Maasha Allah tabaarakallah asxaabe, cambihii dhan aan jarjaraneynaa, baaquligaas ku shubaneynaa. Stepka koowaad kaas waaye, stepka labaad aan isla arkeynaa insha Allah. Maasha Allah, saa inii sheega, cambaha hadda kaan fiiqoy camal waxaa waa xoogaa ceerin xigeen, waana bisilyahay. Biseel zaaid oo lagu sheegana ma ceerinna maahan. Kanna waa medium, mid oo biseel zaaidna wuu ku jiraa. Marka insha Allah haasaan ku wada dhameynaa. Markaan soo jarjaro oo cambaha dhan soo dhameeyo, isku soo noqoneynaa asxaabteeda aan jeclahay. Asxaabe, cambihii waan soo dhameeyay maasha Allah, baaquligaas mugiyo soo noqday. Marka hadda waxaan sameyneynaa qeyb yar oo waxaa rabaa inaan shiido oo afar qaando camal eh. Waxaa rabaa inuu culeys camal noqdo oo sida ilmaha camal 6da bil oo lagu siinaa qaandada camal oo noqdo. Ma rabo inuu biyo biyo noqdo, inuu oo wada shiidmana ma rabo. Waxaa rabaa crunch crunch yar inuu lahaado oo cambo yar afka galaayo ku jiro. Marka cambihii aan kusoo shubo makiinada afarta qaando ahaa, waxaan ku daray 2 qaando sokor. Waxaan ku shubaa biyo yariis oo dhibac leh ah, makiinada si u kacdo leh. Halaasaa ku shubaa, blenderka qaadanayna asxaabi, waa la shiidayaa. Marka zaaid ma loo shiidaayo, markay saddex mar camal soo shiidmato bis waa laga diminaa asxaabe. Marka waxaa rabaa inay xoogaa saa inii sheegay oo kuuskuus yar inuu ku jiro, inuu wada shiidmato ma rabo. Maasha Allah, cambiheena halkaasaa kusoo shubane, baaquligaa kusoo shubtay. Marka hadda waxaan sameysanaynaa qaybteena labaad. Cambihii dham intii meesha ku here ayaa kusoo gediyey. Kadib waxaan kusoo shubay baraf. Marka barafka makiinada hoos ha ka marin asxaabe, blenderka waa kaa jabaysaa. Macaanka marka adoo kugu xiran yahay, ani waxaan ku darsanaa 2 qaando iyo bar, waayo cream aa isticmaaleynaa. Marka haddaa macaan badan aa rabin, waa ka yareysan kartaa labada qaando iyo barka. Waxaad ku dhigi kartaa qaando, waxaa ka dhigi kartaa malab haddaad jeceshahay. Maasha Allah, marka barafka iyo cambihii iyo waxaa halkan igu jiro labada qaando iyo barka sokorta, blenderka qaadanaynaa. Kan waxaa u shiidaynaa, maasha Allah tabaarakallah, smooth inuu noqdaa rabaa asxaabe, maadaama kii hore oo xoogaa kuuskuus yar inuu ku jiro aan rabay. Kan waxaa ka dhigaa smooth. Marka si fiican u shiidaya. Hadhowda ma isticmaaleyno wax oo caano miir iyo shaqshaq miir ma isticmaaleyno cabitaankan lagu miiro. Marka waxaan rabnaa inuu oo si fiican noogu shiidmado oo ilkaha hadhow qofka galgalin. Cabitaanka waxaa rabnaa qeybna smooth inay ahaato, qeybna inuu crunchy crunchy ahaato oo maasha Allah afka qofka u galo cambaha. Maasha Allah asxaabe, sidaasaan kusoo dhameynaa. Markaan soo shiido iyo systemka kala sameysanayna isla Allah asxaabe, cabitaankeena sidaas smoothka u noqday, maasha Allah tabaarakallah. Xilliga qadada cabi kartaan ku dhahay, xilliga oo cashada cabi kartaa. Asxaabta macmacaanka jecel waa kanaan cabitaankan isku qabtaan ku dhahay.
Asxaabe, halkan waxaan kusoo shubtay whipping cream. Whipping creamka waxaa waaye bakeeri iyo bakeeri halfkiis, sorry, bakeeri halfkiis waaye. Marka qiyaasta adiga galaasada hagaajisanaysa ku xiran tahay. Ani hadda waxaan kasoo bixiyay fridge-ka. Waxaa rabaa si heer sara inuu igu adkaado, sida ice cream camal inuu adkaado. Marka hadaa jeceshahay waxaa ka dhigi kartaa biyo biyo zaaid, haddii kale waxaa ka dhigi kartaa adeeg. Maasha Allah tabaarakallah, ana adeegaasaa rabaa inuu creamka u noqdo. Marka hadda waxaan ku shubanaynaa bacda aan ku waxaa la piping bagta aan ku shubanayaa, bacda aan ku shubanayaa saa hadhowdi iyo decorationka igu hagaagto. Haddii bacdan aad haysanin dhib male asxaabey, waxaad ku shuban kartaa bacda caadiga oo hilibka fridge-ka loo geliyo wadanka aad joogno bacdaas. Asxaabe, hoos galaaska waxaan kusoo shubay buskud. Kadib waxaan ku shubay maxaa la cambi wax yariiska ah gooni u shiideene aan ku shubay. Kadib hadda waxaan kusoo shubayaa cream. Creamka kusoo ridaa hal qaando, waayo cabitaankan waxaa rabaa in qaando lagu cuno. Maasha Allah tabaarakallah, qaandada labaad kusoo celiyay. Cabitaanka annaga hadda waxaan ka dhiganaynaa casriyo. Maasha Allah, marka ciyaalka soo kacaan casriin ahaana u sii kartaa. Hadda waxaan ku shubay cabitaankii kale aan soo shiiday, cambihii. Maasha Allah tabaarakallah, cambihii barafkaas ku shiida waayo adeeg waan ku wax biyaha laguma shiidan cambahaas. Hadda waxaan ku shubaynaa buskud yar. Waxaan ka rabnaa decoration yariis noo noqdo oo qurux badan. Maasha Allah, hadda waxaan kusoo ridaa camba yar oo waaweyn u soo jarjaray. Saa inii sheega, alaabtaneeto qaandaa lagu cunayaa. Marka cambahaas ku shubaa, haddana cambihii yariiska oo shiidnaa culeyska wax yar ku shubay. Hadda waa markaa creamka aan ku buufineyno. Maasha Allah, haddana layer kala saareynaa. Cambihi geeska ka saaraya. Marka saa alla saa jecesha ah ku serve gareysan kartaa, sida adig kula qurux badnaatay iyo sida adig jeceshahay choice-ka. Maaha sa aan u sameynaa u samaystid. Baaquli ku serve gareysan kartaa. Yaa asxaabey, wax alla waxaad jeceshahay ma arkino lee waaye. Marka waxaan ku dhahay ice cream ka dhigan kartaa bedelka creamka. Marka hadda insha Allah saas yara u sameyneynaa, si alla adi sidii kula qurux badnaato sameyso. Maasha Allah tabaarakallah, galaaskan anaga waa kaas saasuu kusoo baxay. Waxaa waa ku dhaca casri yariis, fridge-ka gelinaysaa asoo qabow ma arkino aas kugu qabanaysaa ku dhaca asxaabey, laabta kuu qaboobeyso. Galaaskeena labaad haddana sameysanaynaa. Maasha Allah asxaabey, galaaskeena labaadna same process le mareynaa, sidii le usoo hagaajinaynaa. Marka wax yar kaamirada aan speed ku xire. Waxaa rabaa cajalkiina waxoogaa aad ku caajisin asxaabey. Maasha Allah, cabitaanka waxaan ku dhahay inaba caadi ma, dhexdana smooth smoothna waa yahay, crunchy crunchy cambihi oo ku galaha afka soo kuuskuusan. Marka si alla saa jeceshahay oo si yar oo qurux badan ay kugu soo baxaysa haddii martiqaad aad qabtid. Haddii oo adi naftaada aad ku casuumayso, anaga nafteena waa caboonaa maanta asxaabey. Si alla sidaa jeceshahay yaa ka dhigi kartaa ku dhahay asxaabe, wax oo waqti kaa qaadanaya maale asoo qabo. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, cabitaankeena quruxda badnaa sidaanu kusoo baxa. Haddii marti ku imaanaysa dhac miiska kusoo tuurtid, haddii xaajiga oo qadeeya casri ahaan ugu dhigtid meesha. Maasha Allah tabaarakallah, ilmaha Family-ka wax nacay malaha ku dha asxaabey, family-ka dhanaa jeclaanaya. Haddaad ka hesho videogan, hanaga iloobin like inaad noo saartid, suulka kor u taag, subscribe hadday ku ahayn meesha guduudan dhagsi, gambaleelka furo, u share garee asxaabtaada iyo ehelkaaga kale. Intaa videogan video lamid aan ku kulmeyno oo sidaan si qurux badan, waxaan iiga tagayaa asxaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.